Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow waxa uu gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka socdaan guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan uu la qaadanayaa saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxuuna kala hadlayaa howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka soconaya halkaasi. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in la dardargeliyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada Hirshabelle. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku soo dhoweeyey halkaasi, iyadoona si weyn loo adkeeyey ammaanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la hadli doonaa ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Waxa uuna saraakiishii ciidanku uu fari doonaa in la qaado howlgal culus oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Hirshabelle. Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinkii sannado ka hor laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona xilligan ay tahay halka ugu weyn abaabulka xooggan oo ka soconayo, islamarkaana la doonayo in shabaabka ku sugan galbeedka Hiiraan halkaas looga saaro.